Kaalinta koobaad faraca Fityaani Almaahir waxaa ku guulaystay wiil Soomaali ah. Haddaad aragtaan Soomaali socoto un maxay tahay isdhihina, ileen faraca dhanba Soomaali un baa haysatay.
Tartamayaal ka socday 11 dal ayaa markii ugu horreysay Muqdisho uga qayb galay tartanka Qur-aanka Kariimka. Tartankan oo noocyo kala duwan isugu jiray ayaa muujinayay dadaalka ay Soomaalidu ku bixiso qowlka Eebbe. Gabdhaha oo kaalin firfircoon ku lahaa tartanka ayaa iftiimisay sida ay dhinac kasta uga go'an tahay kasoo dhalaalisteeda.
Maa'ida Muxamed Cabdullaahi Muxamed. Maa'ida waxay ku guulaysatay abaalmarin lacageed oo ah $5,000.
Ilaahay waafajiyey, alxamdulilah. Marka labaad, dadka way ku mahadsan yihiin, faamiligayga, hooyo, aabo, ayay kulli dadka dhan way ku mahadsan yihiin ila soo dadaaleen, ha ahaadaan macalimiin dhammaanteed waa isku duubaya macalimiinteeda dhan aaday u badan yihiin. Sidoo kale asxaabteeda, ardaydeeda waa haddana iyakana asxaabteeda ku dhex jiraan, iyakana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Soomaalideena ishaan ugu badan inaa qofka u mubaarakeeno, biniya ugu dhahno mubaarak caleyk, liannu qof hor oo maanta noloshiisa heer ka gaari lahaa birito waxaa u kalifaysaa inay ishaada dartiisa sariir jiifaso mise dhibaato u keento. Taas dhibaatadaas ha laga joojiyo. Qof sababkaaga yuusan sariir u jiifanin oo biri horumar gaari karo. Marka u mubaarakeeya, mubaarak dhaha qofka, biniyona u dhaha, liannu asiga ma dooranin inuu kaalinta koowaad galo, wuxuu u doortay Ilaahay u dooray, ma garateen? Tawfiiq waaye, insha Allah. Mubaarak ku dhaha qofka, biniyana dhaha, hana iloobnina.
Indhaha dadka kuma cusbayn guulaystayaasha in lagu dhex arko qof dalal kala duwan ka soo galay kaalmaha hore, haddana midkan xajistay.
المركز الأول وهو صاحب أعلى جائزة ذهبت أيضا إلى الصومال، لكن بإذن الله العام القادم سيكون هناك تنافس قوي. المركز الأول المتسابق عبد الحكيم علي عبد الرحمن من الصومال ومن مقدشو، ونال جائزة قدرها 10,000 دولار. الشيخ عبد الحكيم سبق له الحصول على المركز الثاني في جائزة الكويت الدولية، وحصل على المركز الثالث في جائزة القارئ الجامع للقراءات في هرجيسة، وحصل على الخامس في جائزة الشيخ علي الصوفي الدولية في نيروبي. هو رجل جمع الجوائز من عدة مسابقات دولية.
Muwaadiniin dalal kale sida mid Liibiya ka socday wuxuu galay kaalinta labaad.
المركز الثاني ندعو المتسابق أحمد فتح الله من ليبيا، حصل على المركز الثاني. وحصل على جائزة قدرها 3000 دولار.
Soomaalidu waxay caan ku yihiin ka qaybgalka tartanka Qur-aan Kariimka ah, iyagoo si joogto ah uga dhex muuqda masraxyada caalamiga ah. Tartamadan oo lagu qiimeeyo xifdinta iyo tajwiidka Qur-aanka ayaa noqday meel ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku muujiyaan hibadooda diineed.
Runtii xafladda noocaana oo caalamiga ah oo intaasoo waddan ka soo qayb gashay waa sharaf waddankeenoo dhan u soo hoyatay. Waa calaamad muujinaysa waddankeenu inuu yahay wixii lagu yiqiin waddan diineed, waddan dad Qur'aanka jeclay degan yihiin, diinkooda jecel yihiin, wixii lagu yiqiinay oo bilaad malaayiin muxaafiin la dhihi jiray, calaamadii ayaa macnaha muuqata. Runtii marka xafladdaanu inteennay ku dadaashay iyo inteennay macnaha maaragtay xoolaha ku bixisay waxaa ka weyn muuqaalka guud oy waddanka ka bixinayso.
Guul isdaba jooga oo ay gaareen tartamayaal Soomaaliyeed ayaa sare u qaaday sumcadda dalka, islamarkaana dhiirigelisay jiil cusub oo ku dadaala barashada Qur-aanka Kariimka. Culimada iyo waalidiinta ayaa door muhiima ka qaata kobcinta hibadaas, iyagoo carruurta ku haga waddada xifdinta iyo akhriska saxda ah. Dardaaranka duqowda ayaa ah in waddada ugu wanaagsan la qaado, Qur-aankana laga dhigto saaxiib dhow.
Anna wakhtigeena waa qaadanay meeshaan wax madax madow maahane, wax madax cad Wax yar Sheekh Muniis iyo aniga iyo afar xaba ma ahane. Marka waa la isbedelayaa. Adinka doorkiini waaye, dhalinyaro, inaad diintan mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala aad garbihiina ku qaadaan. Beledkan Soomaaliya yidhaahdo, sida la sheegay, beledulmalaayiin xaafid, Qur-aankaas Ilahay ku xifdiyey. Wuxuu soo maray waddankan 35 sana biduuni xukuuma, biduuni maxaakim, biduuni maraakis shurda. كل هذا waddankan waa shaqaynaya. Limaada? Islaamka. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiina. In yar, in yar, in yar ayaa mushkilada wadda. Marka yani adduunyada way la yaabaan, kayf yatasawaruun beled yani sanawaat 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 aynan ka jirin dowlad, booliis, shurdo iska jirin, oo sujuun ka jirin, oo mataqaanaa waxba ka jirin, haddana shaqaynaya. Hada fadl min Allah uma dadka Soomaalida oo ah dad diinta jecel oo kitaabkooda ku dheggan. In yar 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 oon mooryaan u bixinay unbaana dhibi jirtay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, uma alxamdulilah rabbilcaalamiin. Tamasuk diinkan ku dhega, dhalinyaro Soomaaliyey. Mataqaanaa wax keliya iyo meesha keliya oo haddaad rabtaan talo iyo inaad toostaanba Qur-aanka, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, asaga qabsada, tamasaku.
Tartamada Qur-aanka Kariimka ma aha oo keliya isbarbardhig aqooneed, balse sidoo kale waa madal lagu xoojiyo qiyamka Islaamka iyo midnimada bulshada Soomaaliyeed.